Agaasimaha waaxda idaacadaha ee wasaaradda warfaafinta, Mudane Xasan Maxamed Yuusuf, oo maanta si wadajira warbaahinta kula hadleeyay xafiiskiisa, ayaa si adag ganafka ugu dhuftay eedeyme maalintii shalay toolahayd ay u soo jeediyeen qaar ka tirsan shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta Somaliland, waxaana uu yidhi:
Dadna warbaahinta ayay ehel u yihiin markaynu xaqiiqada ka hadlayno, dadna dad warbaahinta ehel u ah maaha. Marka labadaad la isugu keeno meel, had iyo goor khilaafku wuu imanaya. Qofka aan ehel u ahayn warbaahinta, ee aan ehelkeeda ahayn, saxaafad ehelkeeda ahayn, waxa had iyo goor gasha waa lagu yasayaa, waxbaa lagu riixayaa, waxbaa caynka iyaga inta kale waa iska timaada. Damacuna inaad bini aadamka ribayso un dee maaha. Xaqiiqada markaynu ku hadalana, qofku hadduu halkan oo kale si guracan marka horeba ku yimaado, dee in adeer runtaa wanaagsan, dee hal xaaraanay nirag xalaala ma gasho. Sida qaldana uu ku yimid u wada haystaa inay dunidu caynkan wada tahay, ma garatay? Marka halka khilaafku ka imanaya, runta markaynu ku hadalno, waa halkan oo waa dad aan ehel u ahayn oo kalsoonidu ka maqan tahay ee meeshii joogaan, rag noocaasi meesha joogaan, dee isma fahmayaan. Waxaan leeyahay saaxiibaday, waxba isula hadhi mayno, runtaynu isu sheegaynayo, wixii runa baynu dadka soo bandhigi doonaa. Laakiin bini aadamka in la ribeeyo oo waxa aanu ku jirin la marmariyo, oo qof aad saaxiibtiino 40 sano isag taagantihiin oo agtaada jooga aad odhan karto, "Warniyo, arrinkaasaa la yidhi, maxaad ka leedahay, maxaad ka og tahay?" Haddii xitaa aad kari weyday, markuu Ilaahay magaciisa kuugu dhaarta, dee inaad aaminto ayay ahayd, oo adiga taasi oo ku seegtay inaad dee qaadataabay ahayd. Haddaad taa qiimay, dee iimaan ma lihide, dee waa la wada hadli, oo waxaa loo wada hadli doonaa si sidan ka sii daran oo qaawan baa loo wada hadli doonaa. Anigu runtaa wanaagsan waan hambalyeynayaa dhalinyarada xilalka loo dhiibay, aad baan runtii u hambalyeynayaa. Magaca Ilaahay baan ku dhaartay, kaygana haddii loo dhiibo raalli baan ka ahay. Maxamed Siciid baa halkan fadhiyo, dee macallinkayguba ahaa, anigaba anigoo maran oo faaruqa baa lay keenay. Maantana aniga dee mas-uul u ah, isna waa ku-xigeenkayga. Berritana in maxaan ku dhahdaaye mid kale oo aniga iigu yimi uu xil qabto, madaxii noqdo, raalli baan ka ahay. Aada iyo aad baan raalli uga ahay. Ilaahay waxaan ka magan galay inaan noqdo dhashiir cuna baan ka magan galay. Ilaahay waxaan ka magan galay inaan xaasid noqdo oo aan waxaan jirin. Ilaahay waxaan ka magan galay inaan qof bini aadam oo saaxiibka oo inaan waxaanu gelin ku ribeeyo.
Cumar Shaafi, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Hargeysa.